Oo kormeerkaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana cisbitaalka iyo xaaladdiisa uga warbixiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland, agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi, isagoona u sharaxay waxqabadada kala duwan ee uu ku tallaabsaday cisbitaalka weyn ee Hargeysa iyo qalabo casri ah oo agaasimuhu sheegay in cisbitaalka weyn ee Hargeysa lagu soo kordhiyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa farxad noo ah, waxaana soo cusbitaalka Hargeysa Group Hospital soo siyaartay wasiirka madaxtooyada Khadar iyo wasiirka caafimaadka. Waan u mahad celinaya runtii oo noo soo iyo agaasima ku-xigeenka cusbitaalka, madaxa qeybta ee dhimirka ee kijinka iyo dhammaan shaqaalaha Hargeysa Group Hospital, bahda media. Waktigu waa iska yaro kooban yahay. Waxaan runtii aad iyo aad mar labaad ugu farxsannahay in wasiirku noo yimaado oo noo arko cusbitaalka shaqooyinka ka socda. Waanaanu runtii na dhiiri gelinaysaa annagana shaqada aanu runtii aanu qabanno. Wasiir, cusbitaalkan waa cusbitaalka ugu weyn Somaliland, waa cusbitaalka ilaa iyo min mataqaanaaye bari iyo galbeedba qofka dhaawac ee culus lagu daweeyo, waa cusbitaalka ay caruurteenu wax ku barato, waa cusbitaalka dadka ugu shaqada badan ay halkan ay joogaan ay wax ku bartaan. Dad ilaa 1500 oo nooc walba leh ayaa runtii ka shaqeeya. Waa meelaha dhinaca kale haddaan idhaahno waxana waa meelaha ugu tagastiga badan oo wasaaradda maaliyadda iyo waxna qolada ugu badan ee lacagta badan bixisa ee lacagta laga qaado. Cid runtii intaa ku caawisa beryihii hore lama bixin jirin, annagu intaan mid baanu bixinaa sanadkii 15,000 lacag ku dhodhow oo dollar baan bixinaa oo tagas ka ururinaa oo wasaaradda u ururinaa. Wada shaqeyn fiican baa wasaaradda naga dhexaysa. Dadkana waxaa loogu shaqeeyaa bilaash, badankiisu waa servicekiisu waa wada bilaash. Kolley mar kale insha Allahu taa aan waqti ku siin doona haddii Alla yidhahdo, waqtiga oo yar darteed. Marka waan mar labaad baan kugu soo dhaweynaya cusbitaalka.